Wararka ka imaanaya deegaanka Abaloone oo hoos taga degmada Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xalay ay duqeyn ka dhacday deegaankaasi oo hoos taga Hoosingow, halkaas oo ay ku dhinteen dad shacaba iyo xoolo badan. Waxaa duqeyntaasi ku dhintay laba nin oo ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaankaasi, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Labada nin ee duqeyntaasi ku geeriyooday waxaa la kala yidhaahdaa Xuseen Baal iyo Axmed Rooble. Ninka dhaawacmayna waa nin oday ah oo isna lagu magacaabo Koolibuur. Waxaa kaloo duqeyntaasi ku dhintay lo iyo ari fara badan. Wararka ka imaanaya deegaanka Abaloone ayaa intaasi ku daraya in dadkii deegaanka oo dhacdadaasi ka argagaxay badankood ay deegaanka ka carareen subaxnimadii hore ee saaka, kadib markii dhacdadaasi ay xalay dhacday. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga kuna sugan degmada Hoosingow ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay duqeyntaas.
Meesha waa baadiyaha Hosingo, adigu waa aagan Joora waay, waa Abaloni la yidhahdaa. Abaloni Hosingo ay hoos tagtaa, Hosingo ay hoos tagtaa, waa Abaloni la yidhahdaa. Hosingo waxay u jirtaa 75 kilomitir oo xaggan koonfur ah. Diyaaradaha Kenya inta badan markay wax duqeynayaan waa ay soo maraan meesha oo aagaas marka hore ku wareegaan, kadib ay xagga aadaan. Diyaaradda oo diyaarad xagga dhinaca ka imaatay Kismaayo wixii ka shisheeyan bay ka timid. Khasaare laba qof oo reer Hosingo ku dhinteen oo reer baadiye xoololey ah. Xoola way dhamaadeen meesha hadda. Kulli inta ay dhan yihiin ma garanayo, laakiin hadda akhbaarta aan hayno waa un xoola khasaare un ugu jira xagga xoolaha ah. Labada qof ay ku nafaayeen, dhaawacyo fudud oo dad rayid ka soo gaaray meesha, looleydi kalena waa jiraan. Iyo kolley deegaanka xaaladiisa waa un dad wakti jiilaal ku jiro oo kuleelkan iyo qoraxdan ku baxayso, haddana dee cabsi soo wajahda, way dhib badan tahay xaaladiisa. Kolley way iska kacsan doon xaaladun, Ilaahay ma wax ka qaban karaa.
Duqayntan ayaa waxaa geystay diyaaradaha dagaalka Maraykanka, kuwaas oo duqeymo had iyo jeer ka geysta deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Marka laga soo tago khasaarada Al-Shabaab ay gaarsiiyaan duqayntaasi, sidoo kale waxaa jira dad shacaba oo waxyeelo ay ka soo gaarto. 2 maalin ka hor, hay-adda Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in duqaynta Maraykanka uu ka geysto Soomaaliya ay dad badan oo shacaba ku geeriyoodaan.
Golaha wasiirada Puntlandna kulan xasaasi ah hadda waxa ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulanka ayay kaga hadlayaan xaalada siyaasadeed ee dalka iyo shirkii shalay kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maryan Muxudiin Gacal ayaa faahfaahinaysa war.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir gudoominaya golihiisa wasiirada oo maanta ku shiraya magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka wada hadlayaan arrimo ku wajahan xaalada Puntland iyo xiriirka ay la leeyihiin xukuumadda federaalka. Shalay ayay ahayd markii wasiiradu ay wada tageen magaalada Boosaaso, halkaasi oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku sugnaa madaxweynaha Puntland oo heshiisyo kula galay dowladda Imaaraadka Carabta. Xogaha laga helaya shirka waxay caddaynayaan in arrimaha looga hadlaya ay ka mid yihiin jawaabta u furan Puntland ee ku wajahan kulankii beesha caalamka iyo Soomaaliya ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Puntland ayaa u aragta kulankaasi inuu ahaa mid muhiim ah, balse ay dowladda federaalka u adeegsatay arrimo siyaasadeed, taasi awgeedna ay caalamka ku garabsiiyeen. Wararku waxa ay sheegayaan inay suuragal yihiin go'aamo ay qaadato Puntland, kuwaasoo ku wajahan arrimaha dib u eegista xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey soo jeedin ka imaanaysa qaar ka mid a saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamayay wadahadal la isugu yimaado, iyadoo ay socdaan dadaalla ay garwadeen ka yihiin dhinacyo badan oo ku wajahan heshiis dhexmara Puntland iyo dowladda federaalka.
Aad baad u mahadsan tahay, Maryan. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxay ku xidheen xubno ka mid ah baarlamaanka isbeddeldoonka ee maamulkaasi iyo odayaal dhaqan, xilli guddoomiyihii garabka isbeddeldoonka Jubbaland uu isna ugu geeriyooday dhaawacii bishii hore loogu geystay magaalada Kismaayo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland ay bilaabeen qaqabashada xildhibaanada iyo odayaal ka tirsan garabka isbeddeldoonka. Waxa ayna ciidamada Jubbaland ay xabsiga u taxaabeen laba xildhibaan iyo odadhaqameed. Mas-uuliyiinta ayaana la sheegay in lagala baxay guryahooda. Wararka ayaa intaa ku daraya in maalmihii u dambeeyey Kismaayo ay ka socdeen beegsiga lagu hayo xubnaha ka tirsan garabka isbeddeldoonka. Kaafiye Cabdi Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka isbeddeldoonka oo la hadashay KNN ayaa sheegtay in maamulka Jubbaland ay caburin ku hayaan shacabka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada isbeddeldoonka intaba.
Hadda waxaa xiran ugaas, nin nabadoonaa xiran. Xalay waxaa la xiray laba xildhibaan, xildhibaan kalena waa xiran yahay. Laba xildhibaan hadda naga xiran. Marka waa waxaan is leenahay waana cambaareynayna barnaamijkaas aad baan u cambaareynayna, maadaama aana isbedel doon.
Annakii madaxdeenaba waan cambaareynayna in dad masaakiina oo maamulo haysta la caburiyo ama xuquuqul insaanka lagu tunto, aadan u diidanahay. Ereyadaasna waan cambaareynayna, qaladaadkaas ka dhacay aad baan u cambaareynayna. Guryahooda xalay maqribkaa guryahooda lagala baxay xildhibaanka xalay halkii saac iyo barkii aan maqalnay in gurigiisa lagala baxay. Hankeenuna maaha shaksiyaa la xiray in hankeena ku baaba'ayo maalintii nina laka xiraa mahadile iyo waxaan keenaa firfircooni dheeraada.
Dhinaca kale, guddoomiyihii garabka isbedeldoonka Jubbaland Axmed Jaamac Maxamuud ayaa u geeriyooday dhaawac kooxaha hubeysan ee ugu geysteen magaalada Kismaayo, sida ay mar kale u sheegtay KNN Kaafiye Cabdi Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka isbedeldoonka Jubbaland.
Waxaan tacsitiiraanyal u direynaa qoyskii iyo eheladii uu ka gooriyooday marxuun Axmed Jaamac. Waxaan leenahay jannada Allah kaa waraabiyo, midigta Allah ka siiyo. Mideeda kale waxaan leenahay beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba waa in ninkaas iyo qolada xuquuq insaankaba in la keeno sharciga ninkii ninkan dilay oo iyo kii ku dirayba in sharciga loo keeno waan ugu baaqeynaa. Ilaahay idinkiisna waxaan ugu rajeynaynaa inuu janno firdowse ka waraabiyo. Dhaawicii u geeriyooday, lug baa laga jaray. Qadarta rabbiyeena ku timid inuu cimriga intaa waqtigiisu soo gaaro. Marka geeridana ma diidayno, waxaan ku hanjabaynana haddaana isbedel doonna dad ku hanjabayo intaas inka badan ma nihin.
Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa ah mid kacsan tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana sidoo kale magaalada Kismaayo ku sugan rag sheegtay inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in dib u furashada safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay muujinayso amniga dalka oo soo hagaagaya. Axmed Maxamed Ibraahim warkan haynoo faahfaahiyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo ka hadlayay kulan sagootin ah oo loo sameeyey dowladihii iyo wakiiladii ka qaybgalayay shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya, ayaa waxa uu soo hadal qaaday dib u furashada safaaraddii Maraykanka ee Soomaaliya, kaasoo shalay lagu dhawaaqay in irdaha loo balaaqay. Wasiir Cawad ayaa ku tilmaamay dib u furashada safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya inay muujinayso soo kabashada Soomaaliya ee ku aadan ammaanka iyo kala dambeynta guud ee dalka. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in haatan ay jiraan dowlado fara badan ee soo dalbanaya in Soomaaliya ay ka furtaan safaarado si ay u soo celiyaan xiriirka kala dhexeeyey Soomaaliya inteeda kale.
Safaaradda Muqdisho mudday joogtay bayaan safiirkooda halkaan degan yahay. Marka safaarado badan baa degan, kuwo badanna inay yimaadaan bay rabaan. Waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada dalku leeyahay in ummadihii adduunka jooga ay kusoo dhiiranayaan. Wufuud badan baa baryahan imaanaysa, kuwo badanna oo soo socdaan oo heer sare ah. Marka waxay muujinaysaa oo adkeynaysaa nabadda Soomaaliya oo isa soo taraysay oo soo kordhay, soo badanaysay.
Inkastoo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ku shaqaynayay magaalada Muqdisho, ha yeeshee 28 sano ka hor bay ahayd markii dowladda Maraykanka ay sheegtay inay xirtay safaaraddii ay ku lahayd magaalada Muqdisho, kaasoo si ku meel gaar ah loogu shaqaynayay safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi. Balse shalay ayaa irdaha loo furay tan Muqdisho.
Iyadoo gudaha waddanka Soomaaliya waayihii ugu dambeeyey ay ka hana qaadeen howlgallo ganacsi oo guulaystay, kuwaasi oo ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed, ayaa hal abuurka dhanka shaqada ee dhallinyarada Soomaaliyeed waxa uu hoos u dhigay tahriibkii dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga dhaqaaqayeen gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaba warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Hadda ganacsanayso dhallinyara u badan, dhallinyaradaas ha ahaato ninkii mooto wado, ninkii gaarigacan riixdo, ninkii xooggiisa maasho, ninkii dhismo ka shaqeeyo.
Kan bajaajka la yidhaahdaan inta badanaan ka biishaa reerka iyo macal ehelka waa soo taabnay tahriib.
Sannadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo badanayay dhallinyarada ku shaqaysata xirfadaha kala duwan, kuwaasi oo intooda badan ay waalidiintooda ku qanciyeen si ay ugu maarmaan tahriib, iyo kuwo kale oo iyaga laftooda abuurtay shaqada. Marka aad tagtay suuqyada iyo goobo kale oo ay ka socoto dhismooyin, waxaad arkaysaa dhallinyaro badan oo ku shaqaysanaya xirfadaha kala duwan, kuwa ku jira ganacsi iyo kuwo ku shaqaysta xirfadaha gacanta ama muruqmaalka. Dhammaantood markaad la sheekaysatid ayaa waxay kuu sheegayaan inay isku dayeen tahriib, laakiin ay kala soo kulmeen silac iyo rafaad oo ay waalidiintooda dib ugu soo celiyeen dalkooda. Sidoo kale qaarkood ayaa waxay kuu sheegayaan in lagu qanciyay shaqada loo abuuray si ay tahriibka ugu maarmaan. Maxamed Jimcaale waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta.
Sidoo kalena mar tahriib ku tagay waddanka Sacuudiga, laakiin markii dambe waalidkiisa ay garab ku siiyeen sidii uu ugu shaqaysan lahaa waddankiisa.
Magacaygu waa Maxamed Jimcaale, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Niyo waxaan nin iska xoogsataa geedkan bajaajka la yidhaahdaan inta badanaan ka biishaa reerka iyo macal ehelka. Waa soo taabnay tahriib hal maran aan ka baxay. Marka niyahow waana kasoo waxaan tegay niyahow Sacuudi Carabiya, muddo adiga dhowr sanahaan joogay. Marka hal sano inta joogaa ka fadli badneed. Waa xilligii horena waalidka si oo dadbanaa uga dhuntay, haddana waxay igula talsheen inaana marnaba aan ku fikirin mar kale aan meel u laabto.
Qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo shaqooyin kala duwan ku shaqaysta oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa waxay sheegeen in hadda ay ku faraxsan yihiin in dalkooda ay ka shaqaystaan oo ay ka maarmeen tahriib.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdidaahir oo ka shaqeeyo degmada Xamarweyne. Horta tahriib haddii la tahriib oo igale waxayna ahayd sanadka 2014-kii. Shaqadan hadda u jeedin kabahan gabar walaasheena garab ay igu siisay, maasha Allah. Hadda shaqadaan aan ka shaqaystaa, shaqadaan iskaga roonahay, wax dhib wax rafaad erin kuma qabo. Haddana tahriib haddii la dhaho, wallaahi ani ma rabo horta, kuma waanin lahayn qof walaalkii ee maanta inuu baxa.
Wallaahi maasha Allah, runtii horta markaan runta kuu sheegay, shaqooyinkan mar maraan soo galay. Marka adii 2009-kii aan u maleynaa mar Dhoobley aan joogay, aan isku dayay inaan tahriib aado. Marka waa ka soo laabtay, dantii iyo daruuftaa isoo celisay, dhaqaale ma haysanin. Marka waxaa ii soo baxday inaan waddankayga ka shaqaysto. Alxamdulilah, xifradaan aqaanaa, fundiyaan ahay, faryaamo waa ahay, intaba xifrad waa aqaanaa. Alxamdulilah, haddana waa ku qanacsanahay, maasha Allah.
Meel laga tahriibo ma waa meel loo soo tahriibo. Qofkii waxa og waaye ma aaminsani waddankan inuu yahay mid laga tahriibi karo. Qof walba maanta qofka laba shay wareejinaya waa ismacbileen karaa, naftiisa waa maareyn karaa.
Keyga mar walba in badan waxay dhihi jireen, nin ha tahriibin, waddankaaga ka shaqayso, waddankaaga shaqataal. Mar walba waxaan dhihi jiray, maxaa yeela waddankaaleeto shaqa maxaa saana aan dhihi jiray. Laakiin hadda waxaa ii muuqata xaqiiqdii aan soo arkay, nimaan dab ku goyna dambasta kama fiigaal leh rabo waan ka waaninayaa. Aniga waalidkayga ayaa garab igu siiyey, ay igula talsheen oo i dhaheen, niyo waddankaaga ku qad ama ku quudo, wax kaga qayr roon ma jiro. Hadda ganacsanayso dhallinyara u badan, dhallinyaradaas ha ahaato ninkii mooto wado, ninkii gaari gacan riixdo, ninkii xooggiisa maasho, ninkii dhismo ka shaqeeyo, ninkii nin walba uun wixii profession uu isdhow allele maanta nafsadaada ku maarayn kartaa ayuu wataa shaqadiisa.
Hooyo Xaliime oo ka mid ah waalidiinta ilmahooda dalka dib ugu soo celiyey ayaa waxay sheegtay inay si rafaada dalka ugu soo celisay, haddana ay u abuurtay shaqooyin kala duwan si ay dalka ugu shaqaystaan.
Ilmahan way taariibeen, ilaa magafay tageen. Ilaahay wuxuu u sahlay inaan dib uga soo celinno oon waddankii ku soo celinno. Waddanka daankeenna kadib shaqa abuuran u samaynay, bajaaji waxa lamid aan u gadnay. Waxaan leeyahay laakiin dhallinyarada ku jirto inay sii taariibaan, kuwii tagay oo waddankii tagay oo laga soo celiyey ba aan wax faa'iide aan ka soo helin, dhib iyo rafaad iyo jardil mooye wax kale ay ka soo faa'iideen ma jiraan. Ayagaan dib waxaan ugu furanay madax furasho lacag. Waddan shay intay tageen oo aysan aqoonin oo Ilaahay kuma sama diideen, ninba ninka kale intuu kuu dhiibay iska kaa gadanayo oo waxaan ku leeyahay lacagaan awoodin lagaa qaadayo oo aadan awoodi karin. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku jirto taariibka iyo wixii lamid aha.
Ilaa iyo hadda wadamo badan waxaa ku xidhan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku tagay qaarkood tahriib, kuwo kalena loo haysta burcbadeednimo.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Puntland waxa ay sheegtay in ciidamada ammaanka ay amar u qabaan inay toogtaan dadka diidaya inay ka baxaan guryaha dowladda ee danta guud. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay dadka ku jira dhulalka iyo guryaha ay dowladdu leedahay inaysan deegaan u noqon karin dad gaara, maadaama ay tahay hanti dowladeed. Waxa uuna ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan dadka deegaamaystay goobaha gaarka ah ee dowladda. Waxa uu intaa ku daray wasiir Xasan Shire Cabdi in ciddii u hoggaansami weyda ciidamada ku howlan soo celinta dhulalka iyo hantida dowladda ay u fasaxan yihiin inay dilaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Hantidii dowladda in la soo celiyo, hadday ahayd dhul bannaan, hadday ahayd guryo, hantidaas waa ka wada dhexaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysa. Markii dambena waxay ka dhexaysa ummadda Puntland. Waxaa la yidhi hashaada ninkii da'maal haddaad damba kuu qabsadaa. Ninkii wiil 21 jiri hadda jiro oo hantidii dowladda haystay oo saakada yidhaha ka bax, waxaa la rabaa hal guri oo dowladdu leedahay gacanta dowladda ku soo noqonaya. Hal guri oo dowladdu leedahay, innagu reer Garow waa nahay, waa isgaranaynaa. Gurigaan dowladdu lahayn iyo gurigii dowladdu leedahay waa la garanayaa. Ninkii ciidamada la dirira oo la bixin waayo waa la dilayaa, waa la dilaya. Markuu ciidanku ku weeraro hantidu dalku leeyahay waa la dilaya. Diin ahaanna culimmadaaba ka istoortayba.
Haddeeraan miir qabnaa, haddeeraan ladannahay, haddeeraan waxbayn ahayn. Waxaa la rabaa haddeer inaynu talinno. Haddii la rabo meeshaan caasimad inay noqoto, dowladdu go'aamo adag bay qaadanaysaa. Go'aammada ay qaadanayso waa go'aamo inteenna badan dantood ku jidho, laakiin in yar aan dantood ku jirin. Intaa yar yar miyaan yeelaynaa? Ma yeelayno, ma yeelayno. Caasimadda laga yeeli mayo dad yar